Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 15-ka bisha saddexaad 2025-ka, maalinimo Sabtiyaha, barnaamijka xalqadiisii 587aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka gudagelin, marka hore waxaad soo dhawaataan xayeysiintii saliiddii curqaha iyo murqaha ee Yusra.
Yusra. Wala saliidan ogow, dad badan baa ku faa'iiday.
Xalkooda dhag ku noqday.
Magaalada dhowr qof baan ku arko ammaanaya oo le saliiddaas oo noo shaqaysa. Marka iyana bal daawasho wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacii waxa weeye Saciid Daawuud Cilmi. Waxaanay dadka businessmanka ah ee Maraykan ku nool. Yusra Massage baan isticmaalay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ku ladnaanayaan lafa xanuunka, dhabar xanuunka, waxalaala wixii noocaas ayay aad iyo aad uga, muruq xanuunka ayay aad iyo aad uga caawinaysa, oona wax original ah waa taas. Aad iyo aad ayay maaragta u fiican tahay. Carabi, Ingiriisi waa ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay.
Waayahay. Shirkadda Imaara ee guryaha Nairobi iyadana kusoo dhawaada.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, bishan barakaysan na soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda kale ee Rabadlaan in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa salaamaya ummadda islaamka ah ee adduunka dacladiisa ku nool. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa shirkadda Imara Luxury Homes ee mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay. Waxaa idiin soo celisay shirkaddu qiimo dhimid bishan barakaysan Rabadlaan ku eg oo 25% ah. Qiimo dhimidaasu hal mashruuc ma aha, waa mashruucyada oo dhan, Parkland, Kilimani, dhammaan mashruucyada oo dhan weeyaan. Walaalo Soomaaliyeed oo horeyba hadda ka hor ka faa'iideystay waagii mashruucyadan la bilaabahayay, qaarkood walaalo badan dhexday ka soo galeen. Waxaan u sheegaynaa haddana walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa shanta qaaradoodba ku kala nool inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidaas bishan barakaysan ku eg ee 25% ah. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay.
Waayahay, taasina waa tahay. Yaasiin, maanta rabaan toobisa?
Waa 15.
Kalbarh bay maraysa. Maasha Allah.
Ninkaan soo mina dhib qabo.
Way socotaa.
Hay.
Way soconaysaa, soo ma?
Insha Allah haduu Ilaahay.
Waaya, ilaa khayr ha lagu dhameeyo. 5 cisho kadib ama 10 cisho kadib dadku waxay isu diyaarinayaan haddana
ciidi.
Dadkii doonaya dhar fiican oo tayo wanaagsan la iibsadaan oo Hargeysa jooga, xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ku taalla ayaanu leenahay dukaanka ha lagu hoobto.
Halka soo ciideysto.
Dhar tayo wanaagsan leh, dhar laga keenay dibadda, aada u qurux badan oo ragga, wiilasha iyo ragga waaweynba, kabaha sandalka, kuwa buurka, khamiisyada, alaabtii oo dhan oo is wata. Daawasho wanaagsan.
Kusoo dhawow dukaanka MF Collection. Dukaankani waxa uu iibiyaa dharka ragga noocyadiisa kala duwan oo casri ah. Waxaad uga dukaamaysan kartaa wiilasha yaryar iyo ragga waaweyn labada kooxoodba. Waxaad ka helaysaa noocyo kala duwan oo kaba ah, sida kabihii sandalka ahaa iyo kaba buudh ah. Dukaankani waxa uu iibiyaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida khamiisyada, macaawisaha, shaalalka, cimaamadaha iyo sidoo kale suudadka iyo shaararhka iyo surwaalada. Dukaankani waxaa intaa u dheer inuu iibiyo barfuunada ama cadarada noocyadooda kala duwan. Waxaana goobta aad ka helaysaa oo aan ka madhnayn saacado qurux badan. Dukaankani waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan agagaarka Goolada Hoose, kasoo horjeedka Diiriye Restaurant ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina fadlan ka dheeho shaashada hortaada ka muuqata. Mahadsanid.
Cali, naftiga dhar ciid ma ii gadi walaal horta adi.
Ad waxaad ii sheegtaa qof Hargeysa ka soo socda.
Qof Hargeysa soo baxaya.
Right now ama Britain ku dambeeya.
Wallahi alaabtan way anfacda wallahi.
Waayo dee DHL muddo kuu qaadanaysaa. Ciidda kaa soo gaarsiin mayso.
War qof soo baxaya hadaa aragtiin shaalkii, cimaamadii iyo wixii yaraay maaragtay, bal ha lagu soo tuuro.
Maya, inta anaa ku filane. Muhiimaddu waa qof cid soo baxaysa haddaynu helno.
Ciidaada banaanka waay dhe.
Ciidaada banaanka.
Warkaas waa dhan yahay.
Dadka waxaan leenahay weliba nambarka shaashadda ku qoran ayaad wixii tafaasiila aad kala xidhi doontaan. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, waxaanu ka bilaabi doonaa xildhibaan Dr. Cabdilaahi Xaashi Abiib, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Awdal, Boorame, oo maanta la yidhi guddoonka baarlamaanku xasaanadii waanu ka qaadnay.
Bil sharaf la siina dhisa malinaya.
Xasaanadii waanu ka qaadnay. Baarlamaankiina kama tirsan maanta wixii ka dambeeya.
Waa la eriyey.
Oo durbo la leeyahay ninkii bedel lahaa soo alamintee.
Dhiigaaga adoo nool xalaalaysana.
Waxaa jirta, moogtay, baarlamaanka Soomaaliya dhibaatooyinkiisa, haddii qof xaq iyo xaq darraba ay ku timaado arrin noocan oo kaliya, in adeerkii ayaa dabagaab buuma soo gashanayo
Garoonka banaankiisu taagan yahay.
Ay banaankiisu taagan yahay.
Wasiir culina diyaar ah waa taagana waay.
Waxaan xasuustaa qof dhintay oo xildhibaan ahaa, isagoo la aasin, saddex baa aalminta samaysay, isku haysatay.
Anaa kale, anaa kale.
Anaa gelay, anaa gelay.
War joog adiga.
Markaasaa laga kari walba horta meydka aan Aasno oo reerka u tacsideyno.
Aan aasno. Maya waay.
Waa xildhibaanadii la dili jiray mid ka mid a. Marka dadku waa shaqo tag. Meeshan uma arkayaan damiir.
Iyo qof dhintay iyo qof nool.
Iyo qof dhintay iyo qof nool iyo xaqdarra lagu eriyey iyo bal arrintu ha dhamaato ma jirto. Ninka odayga maxaa lagu eriyey horta? Marka ugu horeysa wadankaba ma joogo.
Oo waa maqan yahay.
Uu maqan yahay. Ninkaa waxay ku murmursoonayaan wuxuu ka qayb geli waayey laba shir ama saddex.
Laba kal fadhi.
Laba kal fadhi. Qofku hadduu ka maqan yahay, sharcigu wuxuu odhanayaa in laga eriyo. Sharcigaa Aadan Madoobe soo dhejiyey ee uu leeyahay laba shir hadduu qofku ka qayb geli waayo kama mid aha ama waa laga qaadaya xasaanadda. Hadduu sharci shaqaynaya yahay, Yaasinow, ilaa 10 qof ayaa jira oon kaba qayb gelinba meesha. Kuwa iyana maxaa loogu yeedhi waayo? Sharcigu ma dadka qofkii asliysaan buu ku shaqeeyaa? Sharcigu miyaan ummadda u dhexayn? Xildhibaanada baarlamaanka ku jira, war iminkaba ogaada, ninkii laba kal fadhi iman waaya bustihiisa waa dibadda. Sharcigaas muxuu u noqon waayaa mid valid ah oo dadkoo dhan u siman yihiin?
Oo shaqaynayo.
Ma ninka aad maalin istuhuntaan ama isqabataan ayunbaa sharcigii lagu karbaashaya? Waa su-aal taagan meesha. Ninkan odayga ah muxuu sameeyey horta?
Waa su-aal.
Su-aashaas in iyana laga baaraandego. Baarlamaankiibaa xasaanada laga qaada uunbaa Meesha taagan ha.
La maqlaa.
Ninkan wuxuu sameeyey, Yaasiinow, baaritaan qoto dheer aada u fog oo muddoba uu waday oo ku saabsan lacagaha deeqaha dalka la siiyo iyo meelaha maraan.
Waaya, waa nin dhaqaalaha bartee.
Waa nin dhaqaalaha bartay.
Dabcan.
Marka ninkani wax iskama soo qorqorin dhaliila. Madaxweyne hebel baa waxaa sameeyey, xildhibaan baa sameeyey ma odhan, laakiin guddida arrimaha dibaddana wuu ku jiray.
Waaya, ee baarlamaanka.
Ee baarlamaanka. Wixii buu hilfaa u qaaday bangigii dhexe.
Dee waa ka aqoon badan yahay.
Ah, waa ka aqoon badan yahay. $1 billion ayaa bangiga adduunku siiyaa Sanadkii.
sanadkii.
Waxaa laga doonaya xisaab celin. Xisaab celintii miyaad odhan kartaa 10 goof baan dhistay iyo
No.
waxaad dadka wixii aad ugu qabatay iyo meeshay martay?
Waa la iska rabaa caddeynteeda.
Waxaad siisay Jubbaland, waxaad siisay Galmudug, waxaad siisay Puntland ayaa la doonaya xisaabtii saas.
Si fiican.
Baasha hudheelaa laga wada dhistay.
Iyo guryo.
Iyo guryo. Lacagii waxaa lagu shubay Dubai iyo Turkiga. Waa laysugu faanay weliba.
Anaa kaa badan, inaa kaa badan.
Anaa kaa lacag inta ii taalla, aniga intay taalla, anigu Malaysia intaa ka dhistay. Lacagtaas ayuu ninkani dabagalay. Wuxuu sameeyey, wuxuu eegay sida loogu hoggaansan yahay sharciyadaasi wax iibsiga, xeerka maamulka maaliyadda qaranka iyo dhammaan xeerarka kale khuseeya.
Waa gartay.
Dadka iminka xasaanada ku dheriyay ninkan inuu ka qaado, guddoomiyaha bangigaa ku jira.
Naftirkiisaba.
Naftigiisa.
Ninkaa shaqadii waa sitaa yiri.
Dagaalkan markaa waxa weeye, ninkan afaaraheenni uu soo galo weyna taataabtay.
Ilaa waxaa qarinay soo sheegay.
Haddana Soomaalidu goormay xanaaqdaa? Marka hay-ad caddaana ama gaalaha lala shiro oo arrinta loo sheego. Gaaladay ka baqaan.
Mana Soomaalida waxba kama baqan.
Marka ninkan hay-ado badan ayuu qaarna la fadhiistay, way dhegaysteen, way noodgaraysteen. Wixii jira uu sheegay. Ragisguraya dee.
Waa la iska daba yimaade.
Ballamaa la samaystay. Waayahay, isagu haddaba muxuu u tagi waayey Muqdisho laftiisu?
Bal waxaan ku tusayaa isagoo ka hadlaya in loo hanjibay markuu Muqdisho yimaado oo la dili doono. Ragga uu magacaabaya waxaa ku jira Cali Balcad, Ownerka waddanka.
Ko.
Ninka Ninka meesha iskale ayaa ka mid ah.
Waa gacanta madaxweynaha.
Marka ninka waxaa la doonayay haddii xataa uu yimaado in la khaarijiyo.
Mar walba waa dil sugi.
Sida uu afkiisa ka leeyahay. Marka in xilka xasaanadda laga qaado ayaaba u khayr badan ba isaga.
Inta meesha u dhimi lahay.
Intuu meesha ku dhiman lahaa.
Dabcan ha.
Horena waa ti la isugu khaarijin jiray meesha.
Hay hay hay.
Bal codkiisa wax yar aynu ka soo qaadano intaa uu kaga hadlayo qodobada hanjabaadda.
Wasiirka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu ii soo wacay. Markaan ka qaban waayay, text buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, "Farahaad ka baxday, waxaad wadana waa wax xun, waanad arki doontaa." Xildhibaan ka mid ah oo aan ku wada jirno, Mobile la yidhaahdo, oo baarlamaan ku jirno, wuxuu igu yidhi, "Haddaad joojin weydo waxaad wado, madaxaan kaa tooganaya." Waxaa jira wasiiriyadda oo maalin shaqeeya oo lacag bixiya, juhdi ku bixiya, isaga iyo gudoomiyaha bankiga dhexe, sidii ay Sheekh Aadan Madoobe uga dhamayn lahaayeen inuu xasanada iga qaado.
Waa garta Cali, caadi meesha lasku wejiga la iska saaraya.
Ninka Abiib baa la idhahaa.
In kale xildhibaan uu sheegaya.
Iyo nin kale xildhibaan iyo kuwo badan oo kale. Qaar badan oo kale jira. Waxaa cajiiba xildhibaan xildhibaan u hanjabaya.
Dee waddankana iskala mid tahay.
Marka de anaa iskale weye.
Dabcan ha.
Anaa Xasan ka agdhow. Waa intaa iskale xitaa maaha. Anaa Xasan ka agdhow weye.
Dee ninka Xasan kaaga dhawaa unbaa waddanka iskale.
Muqdisho imika haddaynu idhaahno baarlamaanka imise qof baan kasoo qayb gelin, maxaa la kalfadhiyaasha, 10 ka badan bay noo sheegayaan.
Labaan kuu sheegaa.
Waa kaa.
Labada mataqaana, madaxweyne Xasan Sheekh naftarkiis ma tago, waana xildhibaan.
Ma tago.
Weli xildhibaan aan dhicin. Laba, Farmaajo asina sidoo kale waa xildhibaan aan dhicin. Mana tagaan.
Waay, Shariifku ma tagaa?
Shariifku waa joogyaa.
Waa joogaa isagu.
Waay, Shariifka xildhibaan waay, xildhibaan caadi ah waa isaga.
Xildhibaan.
Waa xildhibaan madaxweyne ma.
Okay, waay.
Laakiin labadooda hadda mujida ma tagaan.
Yaasiinow, laba Abiib mid dooro sheekada idhaa baa jirta.
Yahay horisi.
Abiib Hargeysa ay ka qaylisay Somaliland. Maxamed Abiib. Xildhibaanka. Waad garanaysa.
Ha, ninka dhalinyarada.
Oo baarlamaanka mar la tuuro oo mar la feedho oo mar la xidho oo mar xasaanad aanu ka qaadno akhirkii la yidhi.
Ha, ninkaas ragoo nin adag waay.
Sharciga Somaliland iyo sharciga Muqdisho inuu kala duwan yahay kuu sheegaya. Kan Muqdisho waa fake.
Waxba kama jiraan.
Waana xoog. Cidda magaalada degan Ayunbaa awoodooda shaqaynaysa.
unbaa xukunkeeda soconaa.
Inta kale waxay noqonaysaa soo galeyti. Marka xaqiiqda Daha laga qaado.
La deegaamiyey.
Dad marti ku ah Muqdisho ayay noqonayaan. Waad og tahay iminka in xildhibaano Jubbaland la yidhi maba dhoofi kartaanba.
Kama bixi kartiin.
Waa marti. Waa aragtida dee Muqdisho.
Si fiican.
Hargeysa is different. Baarlamaanka ayaa u kacay Abiib.
Oo qaarkood kamid ay ishayeen.
Madaxweynaha ayaa doonayay in ninkaa xasaanadii laga qaado. Xagga madaxweynaha ka socotahay madaxtooyada. Baarlamaankii ayaa sharcigii u eegay, suntiday u qabteen.
Ma jirta dheh.
Carkee bay yidhahdeen.
Waaya, oo la isku adkeeyey.
Waa tii cod la qaaday.
Dee xasaanadiisu haysta.
Abiibkii khaatib billah laga taagnaa ayun baa la yidhi hawshaa la qabso. Laakiin ninkani de ma haysto
garab saas oo kaleetood baarlamaan saas oo kale.
Dr. Cabdilaahi male ma haysto baarlamaan sharci ku shaqaynaya. Xubno baarlamaan iyo saaxiibiya uu leeyahay. Laakiin awood uma laha inay yidhaahdaan ninkan waa laga Waxna diidaan.
Waxna diidaan, waxna yeelaan.
Marka labada Abiib kala nasiib badan. Magaca Abiib, Yaasino, inta badan galbeedka lagala baxaa. Galbeedka waxa Hargeysa wixii xaggaa ka xiga, Boorama iyo wixii ka sii shisheeya. Abiib haddaad maqashid, magac waliba wuxuu leeyahay sifo, waa nin dhib badan.
Macne
Abiib waa khatar.
Iska jir ninkaas degdeg aragti.
Haddaa Abiib maqashid, Maxamed Abiib soo lagama qayrin. Cabdilaahi Xaashi Abiib Waa laga qayriyey.
Waa kana.
Abiib kale, Abiib Xaamud ayaa magaalada nala jooga. Minneapolis. Xisbigii Hilaac ninkii ka qaaday Professor Samater suum u durbaantumay u lahaa xisbiga anaa wata, waa kii daaqada kala baxay.
Si fiican.
Nin Abiib baa la dhaha isagana.
Abiib inta lagu raaco walaalo.
Abiibna intuu nala joogaa.
Wasalaam ilaahi.
Marka Abiib hadduu kusoo maro magacaas, Shir.
Isjirde.
Intaasaan ku dhaafi doonaa.
Waxaa in beryahanba haysatay warbaahinta Soomaalida nin askariya oo wiil yaroo Yemanaya oo ilaa 8 jir ah dhingad la dhacay.
Ha, waa arkaniyo cunug yarkaa dilay.
Cunuga yarka waa la dilay. Wuu garaacay, midilna wuu garaacay. Ul buu la dhacay meel suuqa. Ninkii waa tii meediyihii qaylo lagu dhuftay. Waa la soo qabtay ninkii. Maxkamad baa la soo taagay, 4 sannadood ayaa lagu xukumay.
Xukun dhac waaya.
1500 ganaaxa. Sanad inaan walba waxaas meel dad joogo ka shaqayn karin, community
Waaya, probation waay.
ayaa la geliyey. Haddana yarkii mar madaxweynaha qaabilaya, mar gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha maaha, gudoomiye Gudoomiyaha gobolka ayaa qaabilaya.
Gudoomiyaha gobolka.
Saddex islaamood baa u tegaya, yarkiiba xagga dhar loogu iibinaya. Yarkii isna waxaa laga dhigay hero. Intaa midna ma diidanin in ilmo la garaaco. Anaga barnaamijkan kii ka horreeyay ku sheegnay inay khalad tahay.
Sax, ay qalad tahay.
Dulmigana ma fiicna. Horta ninkani askarigu waxaan ma samayn jiray oo mise carabun buu markuu carab arko muu dhigida la dhacay?
Waa su'aal.
Ninkani daily buu waxaa samayn jiray.
Waaba shaqadiisa, dabeecadiisa.
Shaqadiisa caadiga baa qaar buu la dhici jiray qoriga dabadiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo magaalada u dhashay. Oon ax la odhan.
Maxaa markaa ninka yarka carabka ah?
Waayahay, bal horta clip yar baan ku tusayaa. Hadda ka hor kii hore oon daawano samaha yarku garaacaya isagoo Soomaali la dhex gelaya, daawo.
Cali, ninkan dadkii kabaha ka tuuri waxtir.
Dharkuu ka tuuraya, kabuhu ka tuuraya, bahashu gaariga jubinaya wax samad garan cidna.
Gaarigii, ha. Ninkan nin dadka hore loogu deeyay waa Cali.
Cidna u aaba yeeli maayo. Intaa Garow waa laga ogaa.
Maxay celi waaya marka waayey?
Wax Wax cusub maaha videogaas. Soo dad ma duubin? Ya video haddaan daawanayno dad baa duubay.
Dabcan ha.
Dowladdu way daawatay.
Sax, laakiin way ka aamustay.
Cid walba way daawatay. Dani maraton kama lahayn.
Waa Soomaaliya kaas la dilo.
Waayahay, isaguna ku noqona marka maxkamadiisi. Anigu waxaan u arkaa ninka wiilka yar dhingada la dhacay 4 sannadood uu dulmeeyey yarka, isagana waa la dulmeeyey.
Oo ha.
Judge-kan bilaa lawyer, bilaa gariiqaan, bilaa iska dhidhidhid 4 years iska yidhi, caadifad buu ahaa. Caadifadaasna waa caadifad Soomaalidu ay leedahay oo carabnimada iyo ajaanibnimada ku weyn.
Ajaanib jacaylka.
Qofka muwaadinka ah iyo qofka ajnabiga ah isku cadaalad maaha Soomaalida.
Kan Soomaaliga dhibane.
Wiil Soomaali haddii uu ahaan lahaa yarkaa yar ee Yamaniga, xaafada lama gegeeyeen oo governor ma qaabileen oo barasaab ma qaabileen oo xagga loogama yeedhan oo dukaanka geeya oo xagga ma soconayso.
Waxaa la dhihi hore hore.
Abadan. Imisaynu Garowa ogeyn oo dusha laga marayay ninka qura maaha.
Dabcan, wax badan.
Maalin la yidhi cadaalad baa laga hadlay maarta?
Maya.
Iminkana waa la buunbuuniyey.
Kor loo qaaday.
Aad baa kor looga qaaday. Markaasaa weliba qaarkood media meel walba ka soo baxaya isagoo gabayo ammaana oo reerka la ammaanayo oo la leeyahay reerku waa gobgoba dhashay.
La siinayo. Maxaa si loo yeelay?
Weligood bay sidaa ahaan jireen. Ay dadka saa u dhaqaalan jireen. Carab iyo ajnabi baa naga dhaadhacsan, maaha gobonimo kale. Qof Soomaali qof Soomaali gobihi ma jiro.
Inuu ku digto maahane.
Okay, tusaale hal mid baynu soo qaadanayna. Tusaalayaal badan baa jira, laakiin hal mid ayaynu arrintaa ka soo qaadan doonaa. Waxaa jira, Yaasiina, wiil la yidhaahdo Shamsaan. 7 jir ilaa 10 jir inta udhaxaysa ayuu ahaa. Ari isagoo la jooga, waa wiil ah, ayaa la sheegay oo dadkii sheegeen oo yarkii sheegay in nin askariya oo madaxtooyada ka tirsani uu kufsaday.
Inna lillahi wa inna
Arrinkaasi arrin maanta aynu halkan ka sheegayna maaha.
Waa wax hore uu soo dhacay.
Waa wax soo jiray oo muddo soo qaylinayay oo dowladda lala hadlay oo communityga yarka uu ka tirsan yahay ay hadleen.
socday.
Yarku wuxuu ka tirsan yahay beelaha aan hubaysnayn. Ma dhibaan beesha la yidhaha wey. Laakiin dee halkaa ku dhashay, halkaa degan.
Deegaankaas deegaankiisa yahay.
Markii la arkay inuu reerkaa yahay, laba Cali isma weydiinba.
Horaa looga socday.
Governorkan miyuu maqlaa berigaa?
May, waa joogay.
Dowladdan iyo maamulkan Puntland may maqlaayeen?
May, 6-dii sana lasoo dhaaf waa joogeen.
Haddii yarka ay xuquuq u samayn lahaayeen ayaa maanta ay ahaan lahayn credit aada u sarreeya.
Dabcan ha.
Oo la odhan lahaa wiilkii hore Soomaaligana saasay u qabteen, kii Yamaniga saasay u qabteen. War meesha cadaalad weynaa.
Dabcan ha, waa sida saxde.
Marka cadaaladdan waxaa laga hadlayaa waa riwaayad, waa fake.
Waa mala awaal iyo been.
Yarka aan kuleeyahay askarigu uu dulmiyey ayaa askarigii istusnimo darteed ayaa loo dulminaya.
Ha, askariga haddana lasii dulminaa.
Ayaa lasii dulminaya. Carabkii Yamanigii yarka dhalay uu yahay madaxu haystaa.
Cunug yar ul lagu dhuftay 4
Meel walba waa lagu heesayaa. Suuqi mari laaya.
Dee waxaana wuxuusan weligiis arkin la
Dhiiba carabka go-ashaana u dhiiba, u heesa, buraanbur u tiriya, xagga geeya, kabasiya, isaga baa wareersan.
Wuxuusan weligiis arkin loo sameeyey.
Wuu arkaa inay waxaani tahay ka badbadin. Barbar dhigi maayo wixii Yamaniyiintu ay ku samayn jireen Soomaalida.
Sax, ka darnay samey jireen.
Intaa iyo saddex laabkeed bay samayn jireen.
Sax. Laakiin dadka ma oga.
Laakiin ujeedadeedu meeshaan u socdaa waxa weeye in xaqa qofka Soomaaliga ah uu ka yahay zero level, kan kale ajnabiguna uu ka yahay Soomaaliya oo dhan Puntland meel sare oo la odhanayo kor hala geeyo oo hala bombooniyo.
High level. High level.
Marka bal arrintaa dib ha loo eego. Waxaan mar kale odhan lahaa maamulka Puntland, yarkaa Shamsaan oo maanta laga yaabo iyadoo Rabadaan in anigu soo hadal qaaday oo lagaba hadho, laga quustay, war Ilaahay ka baqa oo maalmihii khayrkii Rabadaanta lagu jiraaye inankaa Qadiyadiisii, cadaaladiisii dib ha loo raadiyo.
Cadaaladiisa. Ilaahayna waa idin weydiin doonaa, waana idin la xisaabtami doonaa.
Absolutely, waa kaas. Intaasna inta
Maanta maalin laakiin xuntiina kana tabar yartihiin dadka maamulka jooga waay iyo dadka kale ku xeeran in arrintaas wax ka qaban karo.
Waa
Maanta maalin ay ka tabar yar yihiin, ay ka jilcan yihiin.
Sheeko cusub aynu aloosaynana maaha. Waa mid dadka magaaladu ay ogyihiin.
Waa sax.
Intii asxaan u samaysay wiilkaa yare Yamaniga ama u arxantay, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waa wanaag waxaa samaysan, laakiin ciddan la hadlayna waa maamulka iyo nidaamka meesha ka jira. Somaliland baan ku geenaya Somaliland.
100 maalmood horta ma dhamaada?
Ya?
100-ka ma dhamaada?
Boqolkii maxay?
100-ka maalmood.
100-kii maalmood. Weli waa qunyar socod, laakiin waxaan ka hadlayna Siyaasad kale maaha, isbedelo yaryaroo jira.
Waa soo daahooyin.
140 qof oo sirdoonka ka tirsanaa Somaliland ayaa la ruqseeyey.
Oo shaqada laga eriyey. Abo abo, ninka safety soo baxaliya.
Si hoose.
Ha, ee loo eriyey.
Ay maqaarna garaadadii baa laga qaaday. Oo meeshii yare Axmed Yare ee leexsanadii wixii baa Iyo wixii baa ku jira.
Sirdoonka leexsanaya.
140-kaas waxaa cajiiba, waxay ku leeyihiin 10 qof mooyaane inta kale waa isku reer.
Hal dhinac.
Allahu aclam, madaxweyne hore bay isku beel yihiin bay ku leeyihiin.
Ee ha, sirdoonka leexsanaya la sheegaya kaas ahayno.
Marka waxaan qiyaasay yarka markii meesha la geeyey, dee aabihiiba kalama tashane, ciyaalkii xaafadda Ay Axmed imo, Faaraxo imo, Yaasiino kaale, Maxamed oo dhan ya.
Unbuu qortay.
Aduu laba xidiglaad waa ciyaalka markaa suuqyada Ku qabsanaya dadka makhaayadaha.
In magaalada dhex jooga.
Hebel halow, makhaayad buu fadhiyaa, makhaayadii markaasaad maqlaysaa sirdoonkii leexsanaa Ayaa laba weriye ah garaacay ama gabadh gaari ku ritayoo Watay.
Ayun baa qaatay. watay.
Noocaas ahayd. Markii iminka magacyadii qaarkood la soo daayey, waxaa dhacday heestii waa la kala shakiyey. Waxaa soo baxay rag aan la ogeynba iyo gabdho aan la ogeyn inay sirdoonka ka mid ahaayeen, laakiin dadka magaalada jooga.
Oo magaalada ka shaqaysanaya. Waayahay.
Nin walba ninkii uu la saaxiib la ahaa oo shaah wada cabi jireen ayaa noqday. Markaasaa dadkii madaxa gacantooda saareen, waryaa hebelnima ku jiray oo nin wax badan baan u sheegay berigii.
Wallaahi billahi.
Waxa waa la gudbin jiray. Waxaa laga helay qaar ka mida wariyaasha Hargeysa, Fanaaniinta Hargeysa qaar ka mida, Ganacsato.
Kow. Labo. Saddex.
Maxaa la dhahaa, dhaweeye baabuurkan.
Baabuurta dhaweeya.
Dhaweeye ma taxi baa horta?
Ha, baabuurtaas sida caadiga waa.
Baabuurkaas qolooyinka wada ayaa iyaguna ku jiray.
Waayahay.
Kala shaki baa dhacay markaa imika.
Waa la kala istaagay.
Oo la kala istaagay.
Waayahay.
Waraaqahaas shaqa ayrintu weliba waa la yar fashiliyey. Intaanay dowladdii ku dhawaaqin soo bixin baa waraaqihii Suuqa la yargeliyey oo saraakiishii iyaga laftoodu ku qoraa meesha ama ogaaday ayaa waraaqa daadaabacay.
Waa la dusiyey. Waayahay.
Kaaga daran waxaa la yidhi soo isku beel maaha, oog ha tagaan, ha dagaalamaan beeshu.
Haddii askarnimo rabaan.
Ya.
Haddii askarnimo rabaan.
Hadday askarnimo rabaan.
Xaggaa tagaa meesha looga baahan yahay.
Marka la yidhaha sirdoonka xagga ha tagaan, waxay noqonaysaa macnaheedi beel la qaaday, beel dhan Oo xagga la geeyey.
oo xagga la geeyey. Waayahay.
Iyana waa adagtay arrintaas.
Waa gartay.
Ya.
Waa xaaladda halise.
Xaaladaasaa meeshaasi ka jirta iyadana.
Waayahay.
Yaasiin, waxaa ka jirta magaalada Berbera nin baa isgubay Oo isdilay, waanu dhintay.
Muxuu iska heliyay?
Jacayl daraadii ya.
War jecel waxaa la qaado maanta saar sanadkana jecel la
Ninkaas wuxuu soo iibsaday gaas. Sidii ninkii Xamar ee xaaskiisa gubi jiray. Gaas.
Sayid Cali.
Ha, Sayid Cali oo kale. Gabadhii buu u tegey. Gabadhii marka way block garaysay, telefonkay ka xidhatay, kama jawaabto, way isbedeshay. Isbedel baa ku yimi.
Way waa caadi.
Isbedel markuu yimi, ninkii muraayadaa jabtay, uu muraayada lahay. Wuu qaadan waayey. Kadib gabadhii buu u tegey sabaalo inuu sasabto xoogaa. Wuu kari waayey, alaabtiisa hore ka soo iibsaday gas station. Gabadhiina waxaa la yidhi dhaawac buu gaarsiiyey.
Ayadana dargeeda.
Waxa uu isku dayay baa la yidhi inuu qabto.
Sax, oo labadooda.
Oo ay aakhirahooda aadaan.
Waayahay, way ka fakatay.
Xaggaa heesaa jacayl ka qaadaan. Way u suurtageli weyday.
Waayahay, gabadhi baa gaaray ayadana.
Gabadhii marka iyana dhib baa gaadhay.
Maskiin.
Ma hubo dhaawaceedu inuu halis yahay, Yaasiin, iyo kale, laakiin ninkaasi uu dhaqaajiyey.
Waa dhintay.
Sidoo kale iyadana wiil magaalada Qaahira ayaa dilay walaalkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Isku aab, isku hooyo.
Walaalkiis la dhashay.
Walaalkiis.
Laa xawla walaa quwwata.
Markuu mididii wixii geliyay uu dhintay, uu arkay, ayuu isaguna isdilay.
Shab ma dhintasini?
Isna waa dhintay.
Labadiba.
Labadiba. Sidoo kale ta ugu dambaysa gabadh ayaa iyaduna halkan iminka joogno, iyaduna shalay sida boolisku ay sheegeen isdishay.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah cali.
Waxaasoo dhibaatooyina ayaa jira.
Aniga waana la soo weeraray, Caliyo, intaan laga soo weeraray walaal. Waabana la soo weeraree, inteena laga soo weeraray.
Marka ugu horeysa, dadka Soomaalida la yidhahdo 30 sannadood iyo dheerad bay wararkan ku jiraan.
Ay waalan yihiin.
Ay waalan yihiin. Ma ducaystaan horta, may ducaysanba.
Yaa taas su'aal waay.
Midda labaad, weli ismay saamaxinba.
Nin walba isu taagan tahay.
May de 91 ma dhacay dagaal? Laisma saamaxinba weli.
Sidee loo kala tegay?
Sidun baa Lagu kala shaqo tegay.
loo kala maqan yahay.
Gooja Cadde soo dagaal ku dumeeyey maaha? Miyaa la saamaxay?
Maya.
Dee sidaas unbaa lagu kala tegay. Marka ummad caloosha waxay isugu haysa 40 sannadood oo aan iscafin, oo markaad la hadasho ku odhanaya ma annaga markaad nagu samayseen sidaa 1991, 1996
Hadda maxaa ka dambeeya? Waxaa hadda laga dambeeya fiiri.
Marka ma aha ummad doonaysa in hawshooda ay ka bilaabaan 2025 baan maraynaa, maxaynu qabsanaa?
Ma jirto, ma jirto.
Marka Ilaah bay leeyihin. Waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caqliga gabdhaha Soomaalida oo lagu ciyaaro.
Oo la wareeriyo.
Oo lagu ciyaaraa. Sida kubadda.
Waaya, oo yaa ku ciyaara?
Waxaa ku ciyaaraya rag qurbaha ka taga oo inta badan u badan dad khayro mas-uula.
Waaya, losers.
Waxay ku fashilmeen meelihii ay ka yimaadeen. Maraykan bay u badan yihiin. Dabeetana gabadha baasaboorka iyo in yaroo lacag u haysto
Oo deen iyo meelaha uu ka qaatay ama bangi uu ka deensaday.
Iyo fan. Maraykan aana kala haya, intaasoo guri baan leeyahay, intaasoo baabuur baan leeyahay, ina yaroo joogta Nairobi ama Muqdisho joogta. Dabeetana mid walba waxa laga yaabaa inuu reer kaga soo tago meesha. Marmarsiyo wuxuu ka dhigtaa qudbasiraad.
Ha, si dhuumaaleysi.
Si dhuumaaleysi aynu isu qabno, yaan laynu ogaanin. Markuu soo baxana nambarku ka bedeshaa.
Dam.
Sheekadaas waxay socotay iyaduna 20 sannadood. Iyana waa laga korlaaya.
Caqligaasiita.
Gabdhihii baa wada doondoonaya markaa rag.
Maraykan iyo Ingiriis iyo meelahaas.
Maraykan iyo Ingiriis bay u badan yihiin. Badankoodu uur bay u qaadeen.
Assalaamu calaykum. Gabar kasta oo u baahan in Maraykan ay tagto, waxaan u rajeynayaa inay riyadeeda inuu rumoobeyso. Mideeda kale, gabar waxaan u baahanahay 25 sano ka yar. Haddii aad tahay 25 sano ka yar, isoo qabo comment ano balana follow back aan kusoo dhahayaa.
Cali 91-kii cunug iga dhumi iyo islaan hebela calayshaan maaragtay ismehersani iyo maaragtay 2000 iigu dambeysay iyo 97-dii iigu dambeysay ilmihii la dhahay. Hadda sheekadaas hadda soo dhaqatay miya, gabdhihii in lasoo uuray laga soo dhunto?
Wakaa.
Hadhowtii 40 sano kadib uu ku leeyahay maaragtay 2070-ka ku dhaha marka cunugaa iga maqan asoo 70 jir oo weligiis aan wax dhalinba, hal xabaa iga maqan, intee qudbasiraan ku dhalay gabar hebel hebel la yidhaaho maa meesha degneed.
Waxaa jirtay, Yaasino, kuwo ilmihii kaga soo cararay Nairobi oo gabadhiina block gareeyey, sida ay iyadiina u samirtay isna uu ka samray. Halkan oo ciyaal wax ku haysto oo gabadhii iyo wiilkii ay u dhashay ay yimaadeen Maine, Portland.
Waaya, ilmihii yaaba yimaada inta.
Ilmihii iyo hooyadii. Nasiibka iyo arsaaqdii yaa bixiya.
Ilaaha baxsho.
Iyagii baa yimi.
Ninka halkan joogay, wiilkii oo 20 jira ayuu ogaaday inuu Maine joogo.
Wiilkiisii?
Ah.
Waayahay.
Magacna uma bixin uu ku baafiyaba.
Ya, khalaas, maxaa ku hara marka waayahay?
Wiil aan dhalay baa jooga niyo Maine, magacii markaad tiraahid, wallahi hadda magaciisii ma sheegi karo.
Ma aqaan magaciisa.
Laakiin gabadhii dhashay ayaan magaceedii garanayaa.
Ma aqaana. War aday gabadhii maxaa ku geliyay adiga intaa haddaaba?
Ilmo dhan buu sidaa ku seegay. Markaa ninkaas keligiina maaha. Waa ciddaa wax laag.
Waa rag badanaa jiro.
Marka waxaa lumay beentaa imkaan ku sheegay, caqligaa gabdhaha lagu ciyaaraya. Ubad baa dhashay, ubadkiina halkaasaa lagaga tegey.
Waa lagu dayacay.
Oo lagu dayacay.
Noloshiina kaga dhaceen.
Marka ummadda horta waxaan leenahay, waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo ari daasad kama elbaxo. Daasada yaroo inta quruurux lagu guro, quluc quluc lagu siiyo ayaa lagu tuuraa. Markaasuu xaggaa u yaacaya. Berri baad ku tuuraysa, haddana weli daasadii ku cararaya.
Waxaa lagu soo tuuraa maxay yihiin?
Marka gabadhu eedda kuwaad iyadaa iska leh. Nin mar kale waxaa la yidhaha, maahmaah baa jirta la yidhaahdo mari dage Allaha dago, mar labaad dagase Ana isdagay.
Anaa isdagay.
In sheekadii shalay Canada meesha la yidhahdo, Toronto, ayaa nin baa, dadku waa kala shukaansi xun yihiin. Rag ninba siba wuxuu shukaansadaa. Mid faana, mid been sheega, mid hadliba kari waaya. Marka nin baa gabadh la sheekaysan jiray Toronto. Markaasuu gabadha wuxuu uga sheekeeyey habeenkii ugu horreeyay casho geeyey, gabay Qamaan Bulxan
Ma Qamaan Baxaan taqaanaa hay.
Ayuu uga tiriyey. Gabadha ninka waa ixtiraamta, waa iska dhegeysatay. Haddana wiigii dambe ayaa wakandhigii la ballamay. Qamaan Bulxan buu ahaad moogta. Mid kaloo haddana saayid Ayuu haddana u saaray.
Sameeyey haddana.
Gabadhii waa yaabanta marka.
Ninka maxay qaldanay?
Wiigii saddexaad ayuu haddana gabay Cali Dhuuxa Ku tuuray.
ku tuuray.
Way balogarisay markaa.
Wanaga tigtiri gabagayga.
Madaxa xanuuna bay tiri. Maalin sayidka ku jiraya, maalin Qamaan. Maalintii dambe ayaa ninkii markuu arkay gabadhii inay ka xidhatay, gabadh kale magaalada iska heleen. Sidiis kale waa nin fiican. Gabadhii buu casho geeyey. Gabayeen Cabdulle Xasan.
Oo ugu tuura haddana.
Adaa koofilo jiitan dunida joogeen ayuu u dhamaystiray.
Waayahay.
Gabayguna waa dheeriye. Wiigii dambe isu yimaadeen. Qamaan Bulxan buu saaray.
Mar kale.
Mar kale. Waa gabadh kale. Markaasaa wiigii labaad markay maraysay ayay saaxiibadeedu sheegtay, waxay tii naa mid baan bartay kow dheh, labada dhegood bay qaraxsan.
Gabay unbuu.
Gabay uun oo muxuu gabaygu muxuu yahay? Wiigii ugu horreeyey in Cabdulle Xasan ayuu Ayuu isaga akhriyay.
Ii daaray. Ha, isaa ii aqriyay.
Ha, wiigii labaadna nin la yidhaa Qamaan Bulxan uu ku sheegayay ayuu gabaygiisa ii tiriyey. Waa garatay inuu kii yahay moogta.
Lama hiblaya tiri.
War la kulahaa. Madaaba midkaas gaadhaba. Waayo weli Cali Dhuux baa ku dhumaysa.
Waayahay.
Qofka aad shukaansanaysid standardkiisa ama levelkiisa waa inaad garan kartid.
Dabcan, ha.
Garaadkiisa intuu yahay. Haddii ninkii uu hadal kugu soo celceliyo taraagayaan leh,
Ha, waayahay, taraagyaan leeyahay kugu celcelina.
Ay uu gabadha ugu celceliyo, dee waa inaad garato inuu ninkani hal arrin uu ku meeraysanaya, inay wax jiraan, ay wax khaldan yihiin.
Waa sax.
Waxaa jirta iyaduna, Yaasinow, gabdhuhu gabadhii see u dhici kartaa gabadh yaro shabada oo qurux badan ya in nin u yimaado uu yidhaahdo guurkaaga oo dhani Ha noqdo mid qarsoonan cidba ogeynba.
Meher xad aan ka dhigno.
Marka sharaftaadii iyo sumcaddaadii iyana waa inaad dee qiyaastid. Marka gabdhuhu Intaad gabartaa sharaf leedahay.
Intaa gabartaa sharaf leedahay.
Marka ninka kuu diidan sharaf iyo inaad magac yeelatid iyo inaad guur yeelatid iyo inaad guurkaagii la baahiyo, Wax weyn baa ka khaldan.
Ha, dadka dhan wada ogaadaan.
Marka waxaan odhan lahaa arrintaa iyana ha laga digtoonaado.
Oo dib loogu fiirsado.
Dib ha looga fiirsado. Ramadaan mubaarak mar kale, Yaasiino, aad iyo aad baa mahadsantay. Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobnay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaa barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmi doon, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.